Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay muhiim tahay in la raadiyo xalal ka duwan jidadkii loo maray xidhista nabadda Ceel Afweyn ee dhowrka jeer fashilantay. Waxaana uu soo jeediyey laba qodob, kuwaas oo kale ah in shirka dhowaan la iclaamiyey inuu dhex maro beelaha bariga iyo galbeedka Burco ay waxgaradka iyo talaqabeenku ka soo saaraan xalka waara ee mushkiladda soo noqnoqotay, iyo in maxadka xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa uu cilmi baadhis ku sameeyo sababaha keenaya inay mar walba nabaddu furanto si loogu saleeyo go'aamada la qaadanayo.
Shirkaa labada beelood ay Burco ku qabsanayaan Togdheer, iyadana in la xoojiyo, laisu daayo, in la wada hadlo, inay iyagu horta bal iyaga oo wada midaysan bal wax soo saaraan, oo iyadana lagu daro cilmigii hore, oo bal markaa la ogaan karo waxa maanta isku diraya reer miyigan ee dagaalku reer miyiga u dhex socdo, uu ka socdo, uu soo noqnoqonayo, iyo mar walba wuxuu ka jabeeyey, iyo waxa laysku hayey, iyo mar walba waxa kicinaya jebinayey. Go'aamo iyo boonis baa la dhigay, shirar culus baa laga galay, muddo dheer baa laysku soo noqnoqonayey. Arrintaas arrin bay tahay meesha taallo muhiima weyn. Anigu runtii ma dhaliilayo wasiirka arrimaha gudaha ee aada loo dhaliilayo, ma dhaliilayo, laakiin wuu ku daalay asaga laftiisu oo uu soo ku noqday meesha uu joogay. Dowladdii dambe laba go'aan ba iyaguba soo saaray Musabixiyo, way ku dadaaleen, waa tan ay soo baxday. Waa arrin Somaliland oo dhan u taala. Waxaa kaloo aan ku darayaa Jaamacadda Hargeysa qayb baa ka tirsan la yidhaahdo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, conflictka. Qaybtaana waxaan leeyahay waa qodobkayga labaad, in qaybtaasina cilmi baadhis samayso oo ay soo saarto go'aanadan iyo heshiisanadan waxa jebinaya ee kolba jebinaya soo noqnoqonaya, inay soo saarto, ay bannaanka soo dhigto, oo iyada oo weliba aan cidina godob ugu qabayn, cidna qabayn. Waayo waxaad mooddaa iminka dhaqan baa inagu soo kordhay, qofkii qaldanaaba la sheegi maayo, la odhan maayo hebeloo waad qaldantay. Waxaa la odhanayaa un baaq nabadeed umaa la dirayaa, dadkaa walaalaha baa la odhanayaa, laakiin lama odhanayo waar ree hebeloo waa qaldantihiin, waar hebeloo waad qaldan tahay, dagaalkaa ciddaasaa wadda, markan ciddanaa jebisay, markan kale ciddanaa jebisay. Dee in la kala sheego oo laakiin wixii go'aanadii hore fashiliyey iyaduna Jaamacadda Hargeysa baadho oo ay soo saarto, inay ku dhawaaqday iyo in kaleba way labadaasiba waxa muhiima anigu aan ku soo darayaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.